Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xulashada dunida oo toddobaadkiiba laba jeer ka daawataan warbaahinta Horfadhi Media. Raadiyaha dadweynaha ee Mareykanka ee loo yaqaano NPR wuxuu diiradda saaray saldhigyada khilaafka weyn ee u dhexeeya Qatar iyo Sacuudiga, waxaana taariikhdu sheegaysaa in Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu isku dayeen inay dowladda Qatar qabsadaan ka hor intii aanu gumaystuhu u kala samaynin xuduudaha haatan jira, iyadoo gumaystihii Ingiriisku go'aansaday inuu ka baxo jasiiradda Carabta sannadii 1968-dii, taasoo ay sabab u ahayd cadaadis ka jiray baarlamaanka Ingiriiska oo la xiriira miisaaniyadda. Qabaa'ilada Carbeed ayaa markaa bilaabay inay isku dayaan inay samaystaan isbaahaysi si ay u helaan xuduudaha cusub, taasoo timi kadib markii uu baneeyey Ingiriisku dhulkaasi. Ka hor 1810-kii, amiirkii Qatar ee Raxma binu Jaabir wuxuu xulufo la noqday Sacuudiyiinta, wuxuuna siiyey qayb ka mid ah dhulka Qatar iyo inay maamushaan iyo inay Sacuudiyiintu cashuurta ka ururiyaan shacabka Qatar. Sanadkii 1811-kii, qoyska reer Baxrayn ee Al Khaliifa oo uu heliyo suldaankii Muscaad waxay burburiyeen xayndaabkii Sacuudiga ee Qatar iyo Baxrayn, taasoo u horseeday in markii dambe la bedelo amiirkii Qatar ee Raxma binu Jaabir, Qatarna ay hoos timaado xukunkii Al Khaliifa. Wakhtigaana Sacuudiyiintu waxay dagaal dheer kula jireen Cusmaaniyiinta. Sidaas darteed Sacuudiyiintu ma aysan haysan ciidamo xoogan oo difaaca Qatar, mana u tartamin Al-Khaliifa wixii intaa ka dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii dambe qaar ka mid ah qabaa'ilada Qatar waxay ballan qaadeen inay daacad u yihiin Sacuudiyiinta, iyagoo door bidayay inay xukunkoodu hoos joogo qoyska Al-Khaliifa. Tani waxay dhalisay Al-Khaliifa inuu mas-uuliyiinta dowladda u raro jasiiradda Qatar sanadihii 1830-meeyadii si loo raadiyo iskaashi kasta oo dhex mara Qadariyiinta iyo Sacuudiga, taasoo ahayd mid aan marnaba suurtagali karin kadib markii la gaaray heshiiskii 1868-dii loogu wareejiyey talada xukunka Qatar reerka Althani, kuna biiray xukunka Cusmaaniyiinta. Weeraradii lagu qaaday Qatar wuxuu dhaliyey dagaalo ba'an, taasoo markii dambe ay Cusmaaniyiintu usoo gurmadeen dowladda Qatar bishii Julaay sanadii 1871-dii, iyadoo Cusmaaniyiintu ay saameyn muddo dheer ku lahaayeen dagaaladii jasiiradda Carabta oo dhan ilaa laga soo gaaray qarnigii 20aad. Waxaana markii dambe meesha soo galay Ingiriiska oo tartan kula galay Cusmaaniyiinta, iyadoo dowladda Qatar markii dambena ay noqotay maxmiyadii Ingiriiska ilaa ay xornimadeedii ka qaadatay sanadkii 1971-dii. Muddooyinkii hore dowladaha Qatar iyo Sacuudigu waxay ka wada midaysnaayeen siyaasadda arrimaha dibadda, weliba midda ugu muhiimsan oo ahayd tan Iiraan, iyadoo Qatar iyo Sacuudiyiintu ay ka midka ahaayeen aasaasayaashii ururkii iskaashiga ee Khaliijka. Laakiin wax soo saarka shidaalka iyo gaasta ee Qatar leedahay waxay u horseeday inay noqoto mid ka mid ah wadamada ugu qanisan dhulka marka loo eego dakhliga soo gala, maadaama jasiiradan yar ee dalka Qatar ay maamusho kaydka saddexaad ee ugu weyn adduunka. Dhanka kale, sida warbixinta lagu sheegay, hogaamiyaasha Qatar dhammaantood waxay ka soo jeedaan qoyska awoodda badan ee reer Altani. Sidoo kale, shabakada warbaahineed Al-Jasiira oo ah warbaahin ay leeyihiin qoyska reer Altani ee Qatar ayaa walwal ku abuurtay madaxda Carabta, iyadoo Al-Jasiira badanaa dhaleecaysa dowladaha shisheeye ee ku lugta leh iska horimaadka Carabta, waxayna Sacuudiga iyo xulafadiisu ay marar badan ka codsadeen dowladda Qatar inay xiraan shabakadda, maadaama ay tahay midda ugu caansan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Laakiin dowladda Qatar ma aysan dhegaysan dalabkaasi. Sacuudiga ayaa mar kale dhaleecayn u soo jeediyey Qatar, sababtoo ah waxay xiriir la samaysay Iiraan oo ay wadaagaan khayraadka badan ee gaaska dabiiciga ah. Goobta gaaska ayaa ku fidsan ilaa biyaha Iiraan ee loo yaqaano South Pars Field. Sida laga soo xigtay idaacadda qaranka ee Maraykanka, khalkhalka siyaasadeed ee u dhexeeya Khaliijka Carabta iyo Qatar ayaa sii kordhay 2011-kii markii dhowr mudaharaadyo oo ay ka dhaceen wadamada Carabta, islamarkaasna warbaahinta Al-Jasiira iyo dowladda Qatar ay door weyn ka ciyaareen. Tan iyo markii uu xukunka afgembi kula wareegay 27-kii bishii lixaad ee sanadkii 1995-tii, Xamed bin Khaliifa Altani wuxuu haystay fikrad ah in Qatar ay nabadgelyo ku heli karto keliya marka ay xornimadeeda buuxdo ka hesho Sacuudiga, arrintaasoo ay ka caroodeen Sacuudiguna arkeen in Qatar ay kula tartamayso awoodda Bariga Dhexe. Sida uu sheegayo Jim Crane oo cilmi baare ka ah jaamacadda Rice, Qatar waxay ahayd dal qayb ka ah Sacuudiga, laakiin hantida gaaska ah ee ay soo saartay waxay ka dhigtay mid iskeed u madax bannaan. Sidoo kale, hantida gaasta ah wuxuu dowladda Qatar ka dhigay inay xoojiso siyaasadaha gobolka iyadoo la shaqaynaysa Iiraan, waxaana xusid mudan in Qatar iyo Iiraan ay saami wadaag ku leeyihiin ceelasha gaasta ah ee waqooyiga, taasoo ah tan ugu weyn ee ceelasha gaasta dabiiciga ah ee adduunka. Sidaas awgeed, Qatar waxay awood u yeelatay inay wiiqdo saamaynta Sacuudigu ku lahaa gobolka, maadaama ay maanta noqotay waddan la tartamaya oo aan hadda ku tiirsanayn Sacuudiga sidii ay ahaan jirtayba.
Isku soo wada duuba oo siyaasadda ay Qatar la soo baxday wuxuu abuuray weji cusub, iyadoo Qatar adkaysay xiriirka wanaagsan ay la lahayd Iiraan marka la barbar dhigo wadamada kale ee Carbeed. Tani waxay xanaaq ka dhex abuurtay dadka Sacuudiga oo ah cadowga Iiraan. 2006-dii Qatar ayaa ahayd dalka keliya ee xubnaha ka ahaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo u codeeyey qaraar ka dhan ahaa Golaha Amniga, kaasoo ay ugu yeertay Iiraan inay joojiso barnaamijkeeda kobcinta uraniumka. Laakiin Sacuudi Carabiya ayaa u yeertay safiirkeedii Dooxa sanadkii 2002-dii ilaa 2008-dii, iyadoo uga danle iskuday ay ku cadaadinayso Qatar inay ku yarayso faragelinta iyo khilaafaadka gobolka, laakiin ma aysan noqon mid wax dhab ah ka beddesha, iyadoo dadka qaar ay filayaan in khilaafka labada dal uu yimi sanadkii ugu dambeeyey. Laakiin khilaafku wuxuu bilaabmay sanadkii 2002-dii, iyadoo uu soo maray heerar badan kana dhigay mid sii xumaada ilaa uu gaaray heerka uu maanta marayo. Kacdoonkii Carabta ee bishii Janaayo 2011-kii ayaa madaxweynaha dalka Tunuusiya ee Sayn al Caabidiin oo muddada dheer talada dalkaasi hayay laga tuuray xukunka, isagoo kadibna u cararay dalka Sacuudiga. Waxay sidoo kale baahinta baahsan ee Aljasiira ee kacdoonka Baxrayn sii kordhisay tuhunkii Sacuudiga ee ah in dowladda Qatar ay doonayso inay xukunka ka tuurto dowladda Baxrayn iyadoo adeegsanaysa warbaahinta Aljasiira. Qatar waxay ku kala aragti duwan yihiin isbaahaysiga Sacuudiga arrimo dhowra. Tan koowaad oo ah dowladda Qatar waxay warbaahinteeda Aljasiira ka baahisay kacdoonkii Carbeed. Tan labaad oo ah waxay ilaalisay xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladda Iiraan oo ah cadowga ugu faca weyn ee Sacuudiga iyo xulafadiisa, halka midda ugu dambaysaana ay tahay in Qatar lala xiriirinayay inay taageerto ururada Ikhwaanulmuslimiin ee dalka Masar. Wuxuu kaloo kacdoonkii isbedeldoonku soo gaaray Suuriya, taasoo markii dambe isku bedelay dagaal sokeeye. Qatar iyo Sacuudigu waxay taageereen dhinacyo badan oo mucaaradka Siiriya ah iyo ururada kacaanka si loo rido Bashaar al Asad, iyadoo mararka qaar ay ka midaysnaayeen fikradaha qaar. Laakiin kadib Qatar waxay diiradda saartay taageeradeeda jabhadda Nusra, halka Sacuudi Carabiya ay abuurtay kooxo kale oo mucaarad ah, islamarkaana uu maalgeliyey oo uu hubeeyey, taasoo ahayd jabhaddii Islaamiga ahayd ee Suuriya. Waxa uu amiirka Qatar u baneeyey xukunka wiilkiisa Tamiim, wuxuuna Sheekh Tamiim raacay waddadii aabihiis, isagoo sii kordhiyey taageerada Qatar ay u fidinayso ururada Islaamiyiinta sida ururka Ikhwaanulmuslimiin iyo Xamaas, taasoo markii horeba loo arkayey mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee khilaafku salka ku hayo, iyadoo la ogyahay in qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha kooxahaas ay fadhiisin ka dhigteen Dooxa. Waxaa intaas dheer in warbaahinta Aljasiira ay hurinaysay siyaasadda gobolka iyadoo eegaysa danaha gaarka ah ee dowladda Qatar, arrintaas oo sababtay xanaaqa dowladda Sacuudiga, islamarkaana ambaqaada inuu soo afjaro kacdoonada Carbeed si aan wax dhib ah u dhicin. Dhanka kalena Qatar ay sii labajibaartay taageerada ay u muujinayso Ikhwaanulmuslimiin, xukuumadda Wifaaq ee Liibiya iyo xarakada Xamaas ee Falastiin. Waxaa kaloo Aljasiira iyana ay qayb ka qaadatay baahinta arrimaha Sacuudiga lidka ku ah, tusaale ahaan dilkii Jamaal Khashoggi. Waxaa Salmaan bin Cabdicasiis isaguna xukunka u diyaariyey wiilkiisa Maxamed bin Salmaan si ay usii joogteeyaan awoodda maamul ee gobolka iyo siyaasadaha. Sanadkii 2017-kii waxaa sii kordhay xiisada khilaaf ee labada dowladood ee Sacuudiga iyo Qatar. Waxaa bilowmay mawjadihii banaanbaxa ahaa ee xukunka looga ridayey nidaamkii madaxweynihii hore ee Masar, Xusni Mubaarak, islamarkaana Qatar waxay taageertay madaxweynihii hore ee ku tiirsanaa Ikhwaanulmuslimiin ee Maxamed Mursi, iyadoo markii dambena kacdoon iyo mucaaradaad lagu furay intii lagu jiray qalalaasaha siyaasadeed. Kadibna ciidanka dowladda oo uu hogaaminayey Cabdulfataax Al Siisi dib ula wareegeen awoodda dalkaasi. Hase ahaatee Qatar ayaa dhaleecaysay, waxayna ugu yeedhay falkaasi afgembi. Si ka duwan Qatar, Sacuudigu wuxuu taageeray ciidanka Al-Siisi oo wuxuu siiyey kaalmo dhaqaale kadib markii Siisi xukunka la wareegay, taasina keentay inay xukuumadda Masar ku biirto dalalka xanibaada saaray Qatar. Riyaad iyo xulufadeeda ayaa isku dayay inay Dooxa ku qasbaan inay xiriirka u jarto Iiraan, laakiin Qatar oo ilaashanaysa xuduudaheeda badda ay la wadaagto Texraan ayaa door biday inay sii wado xiriirka saaxiibtinimo ee dariskeeda ah. Islamarkaana waxaa arrintaasi sii xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan kadib xanibaad cirya dhul ah oo ay saareen wadamada Sacuudiga uu hormuudka ka ahaa. Bishii Juun 2017-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay iska fogeysay eedeymaha loo soo jeediyey oo ku saabsan taageerada xoogaga argagixisada, wuxuuna Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabtu iyo xulufadiisa ee la socday ee u jareen xiriirka diblomaasiyadeed ay la lahaayeen Qatar. Idinkoo markaa si toos ah ugala socday warbaahinta Horfadhi Media oo qeyb libaaxle ka qaadatay soo tabinta iyo iftiiminta siyaasadaha laysku hayo, waxayna dalalkaasi ka xirteen Qatar hawada iyo wadooyinka badda. Sidoo kale waxay go'doominta ku dareen inay joojiyaan warbaahinta Aljasiira. Hase ahaatee Aljasiira ayaa baahisay warbixino xiisadeed oo ku saabsan wadamada Khaliijka iyo Masar, islamarkaana diiradda saartay xaaladda bani'aadanimo ee dagaalka Yeman ka socda, tuhunada musuqmaasuqa ee la xiriira Imaaraadka iyo Masar.
Qatar ayaa markaa laga saaray isbaahaysigii ka dhanka ahaa Xuutiyiinta Yemen, isagoo Sacuudigu xiriirka diblomaasiyadeed u jaray Qatar kadib wuxuu ku eedeeyey inay taageerto argagixisada iyo faragelinta arrimaha gudaha ee dowladaha Khaliijka, marka lagu daro joogtaynta xiriirka Iiraan. Qatar waxay beenisay eedeymaha ah inay taageerto argagixisada, waxayna taas ku caddaysay iyadoo muujinaysa inay iyadu gacan ka geysatay faragelinta militari ee ka dhanka ahaa kooxdii ISIS. Wadamada wakhtigaas cunaqabateeyey Qatar waxay isku dayeen inay ku soo rogaan tallaabooyin iyo shuruudo, laakiin Qatar lafteedu wax jawaab ah kama aysan bixin, wayna diiday dhammaan, taasoo dhalisay in qaadacaadda dowladaha ay mar kale ka sii daraan, iyagoo ku eedeeyey Qatar inay khalkhal gelinayso amniga iyo xasiloonida golaha iskaashiga Khaliijka. Baarayaasha Maraykanka ayaa rumaysan in qalalaasaha uu dhaliyey burcadda internetka oo soo gaarsiiyey baraha fariimo been abuur ah oo ku saabsan amiirka Qatar, waxayna dowladda Qatar beenisay eedeymahaasi kuna tilmaamtay in la bedelay fariimahaasi, islamarkaana sharaxday sida loo jabsaday barta internetka wakaaladda wararka ee Qatar, waxayna sidoo kale soo bandhigtay warbixino been abuur ah iyo kuwo aan sax ahayn. Baarayaasha loo yaqaano Qatar News Agency ayaa la rumaysan yahay inay heleen xog ku saabsan burcadii jabsatay islamarkaana fidiyey wararka been abuurka ah, laakiin way ka gaabsatay Qatar inay warbaahinta la wadaagto, iyadoo ka cabsi qabtaa inay sii huriso khilaafka diblomaasiyadeed ee gobolka. Xiisadda ayaa kacday, wadamadii isbaahaysiguna waxay soo rogeen go'doomin dhaqaale xilligaas oo Qatar lagu khasbay inay magangelyo ka dalbato Turkiga iyo Iiraan si ay u hesho cunno iyo biyo. Islamar ahaantaana Iiraan waxay soo bandhigtay inay adeegsato saddex duulimaad si ay sahay ula gaarto dowladda ay saaxiibka yihiin ee Qatar. Isku soo wada duub oo khilaafkii soo jireenka ahaa ee Qatar iyo isbaahaysiga Sacuudiga iyo xulufadiisa ee Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa maanta gaaray heerar siyaasadeed oo cusub, islamarkaana saameyn weyn ku leh caalamul Islaam.